Mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Towfiiq ayaa maanta deeq gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah ee kasoo barakacay dalka Itoobiya ee wakhtigani ku sugan suuqyada magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Towfiiq ayaa dadkani barakacayaasha ah waxa ay aada uga xumaadeen xaaladda ay ku jiraan, iyaga oo isla goobtaasi ku guddoonsiiyey deeq ka kooban dhar iyo timir, kuwaasi oo ugu tala galeen in dadkani ay kaga gaashaantaan dhaxanta iyo qabowga ka jira Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Towfiiq, iyagoo ku baaqay in la soo caawiyo dadkani islamarkaasina loo gurmado.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay horraysiya dambaysaba. Maanta waxaanu la joognaa barakacayaashii ka yimida Itoobiya, halkaasoo iskugu jiraan maati iyo maxaan ku dhahdaay haween iyo dad disable oo maxaan ku dhahdaayey curyaamiina xagga indhaha, xagga maxaan ku dhahdaa muuqaalka intaba, odayay iskugu jiraan, rag baa ku jira. Marka annagu ka Tawfiiq ahaan, ururka samafalka ee Tawfiiq ee Boorama, wixii aan maanta heli karaynay waan soo gaadhsiinay. Wax bilaadmi bixiyaayna wax gaadha ma aha. Xilliyada aan ku jirno, wakhtigaan ku jirno ama seasonkaan ku jirnayna waa xilligii dhaxanta. Aqalada dhexdoodaaba lagu dhexmoonaya, qofkii waxayste ku dhexdhexmoonayaa. Waxaan dowladda iyo dadka iyo adduun weynahaba u weydiinaynaa in il naxariisla lagu eego, si Ilaahay il naxariisla inoogu soo eego, insha Allahu tacaalaa. Waxaan idiin soo dirayaa baaq dheer iyo baaq gaaban. Haddii taandho loo dhisi karayo looga dhisayo dhaxamaha, haddii waxay huwadaan la siinayo, haddii waddankoodii lagu celin karayo, yacni tan waa tii la iska kaashan lahaa, gacmaha la iska qabsan lahaa. Dowlad iyo dadba, culimo iyo caamaba, ha loo soo gurmado Ilaahay dartii.
Ururkii samafalkee Towfiiq oo dhex taagan halka aad arkaysaan caruur iyo haween iyo maxaydanay curyaamin iyo cayn walba ay ku jiraan, oo dadkii ka soo barakacay Itoobiya ay yihiin. Waxa weeye ama dalkoodii ha lagu celiyo ama si sharaf leh ha loo sameeyo, meel ay ku nastaan oy dee ku nagaadaan ha loo sameeyo. Waxa weeye sidan uqubaa ku jirta, uqubaa ku jirta. Waxa weeye waxaan la hadlaynaa culimada, waxaan la hadlaynaa muxuu ahay dowladda, cid walbay qusaysa waan la hadlaynaa. Waa in indhaha la furo, waa in macal loo sameeyo meel hooyay ku nastaan.
Si kasta oo xaalku yahay, dadkan barakacayaasha ayaa muddooyinkii u dambeysay lagu arkayey gudaha magaalada Boorama, mana jiro ilaa hadda qorshe dadkaasi wax loogu qabto ama lagu celiyo dalkii ay ka yimaadeen. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.